Cashirkan waxaan ku baran doonaa solve quadratic equation by completing the square. Sida loo xaliyo isla egta quadratic-ka ah annagoo adeegsanayna tabta la yiraahdo completing the square, taasoo micnaheedu tahay dhammaystirista laba jibaaranaha. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Marka ugu horeysa tusaale noocan oo kala subinaynaa. Waxaan subinaynaa x square waxay la mid tahay 2. Marka waxaa lagu yidhi xalli ama solve garee. Marka waxaa subinaysaa, marka ugu horeysa waxaa subinaysaa labada dhan ee equationka waxaa dhex gelinaysaa calaamadtii radicalka ahayd. Calaamadtii radicalka ahayd dhankan dhex geli, intana waxaa dhex gelisaa calaamadtii radicalka ahayd. Lambar labo. Lambar labo horta waxaa dhiganaysaa plus lambar labo waxay la mid, waxaa dhiganaysaa, waxaa dhex gelinaysaa sidaas, or baad leedahay haddana or ama waxaa leedahay x square, x square waxay la mid tahay negative root haddana labo. Saas baa leedahay. Saas markaa u dhigatid baa hadda waxaa subinaysaa, bal u fiirso dhankan x squareta markay rootka ku dhex jirto, calaamad radical ku dhex jirto, waa laba jibaarane. Marka x square square rootkeeda waa maxay? X square square rootkeeda waa x keliya. Marka way kasoo baxaysaa calaamada radicalka. Marka waxay la mid tahay x, waxay la mid tahay kan kama soo bixi karo root labo, lambar labo kama soo bixi karo calaamada radicalka, sababtoo ah lambar labo ma ahan lambar square ah ama laba jibaaran ah. Marka rootkiisu ku dhex jiraya ama calaamada radicalka ku dhex jiraya. Marka waxay la mid tahay root labo, haddana or baad qoranaysaa, or ama haddana x square waa inay kasoo baxdaa square rootkeeda calaamada radicalka. Marka waa maxay square root of x square? Square root of x square waxa weeye waa x weeye. Waxay la mid tahay haddana negative root labo ayaad dhiganaysaa. Marka jawaabta waxay noqotay sidaas ayay noqotay. Jawaabta sidaas ayay noqotay. X waxay la mid tahay root labo or ama x waxay la mid tahay negative root labo. Hadda ma hubinaa inaan saxsanahay in kalaan ku tusayaa, oo hubinaynaaba. Marka ugu horeysa waxaan hubinaynaa qaybtan baa hubinaynaa qaybtan inay saxsan tahay. Qaybtan x waxay la mid tahay root. Marka hadda haddii aan x ku bedelno x, haddii aan ku bedelno root, maxaa la dhihi jiray? X haddii aan ku bedelno root labo, may ukaadi, may ukaadi, horta midkaan aan tirtire, midkaan aan tirtiro. Markaasoo u diro hadda bal hoostan baa ku hubinaynaa, ukaadi. Marka hadda calaamadaas dheer haddaa dhigto saa u kala qayb meesha hadda u hubiyo. Okay, equationkeeni waxay ahayd, waxay ku bilaabanaysay x square waxay la mid tahay labo bay ku bilaabtay, soo maaha? Marka hadda markii aan xalinayna waxay noqotay x waxay la mid tahay labo. Marka haddii aan x waxay la mid tahay root labo, root labo hadday aan ku bedelno root labo baa waxaan ku bedelaynaa x square. X ta waxaan ka badaa, x ta baa waxaan ku bedelaynaa root labo. X haddii aan root labo ku bedelo, root labo waxay la mid tahay labo. Xasuusnow x-ta waa laba x oo la isku dhuftay, marka square bay ahayd. Marka root labadana waa in square laga dhigo, waa in square laga dhigo, sababtoo ah labadan x square waxay la mid tahay x square waa laba jibaarane. Marka hadda markuu saas yahay, bal hadda u fiirso, calaamadta uu ka soo baxayaa root labo oo square markuu yahay waa inuu calaamad ka soo baxaa, sababtoo ah square rootkiisa wuxuu noqonayaa kan marka square garayn wuxuu noqonayaa, waaba square garaynaynaaba, square garaynta. Okay, qaybtan square garee. Root laba lagu dhuftay root labo muxuu noqonayaa? Root afar buu noqonayaa. Root afar wuxuu la mid yahay root labo. Waxaan ka wadaa afar, root afar wuxuu la mid yahay labo. Marka sii wad, sii wad. Hadda bal u fiirso, marka u fiirso root afar, lambar afar waa lambar square ah ama laba jibaarana ah. Marka square rootkiisa waa inuu kasoo baxaa calaamada radicalka ah. Marka square rootka lambar afar waa maxay? Square rootka lambar afar waa labo. Labo labo lagu dhuftay waa afar. Marka kusoo baxaya, marka labo waxay la mid tahay labo. Soo ma aragti marka inuu saxsan yahay? Marka jawaabtii waa saxsan tahay. Marka x waxay la mid tahay root labo. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay 1 over 3 x square wuxuu la mid yahay eber. Marka ugu horeysa si aanu xalino, waxaan subinaynaa, waan clear garaynaynaa fractionka ama baabi'inaynaa fractionka. Marka si loo baabi'iyo fractionka, waxaa subinaysaa lambarka hoose ee fractionka, sida lambar 3 baa waxaa ku dhufanaysaa labada dhinac ee equationka. Marka lambar 3 3 waxaad ku dhufanaysaa labada dhinac. Hal x square buu ahaa. Haddana lambar 3 waxaad ku dhufataa eber dhankan, labada dhan baa ku dhufanaynaa. Marka lambar 3 haddii lagu dhufto, okay, hadda 3 waxaad ku dhufataa hal, saddex hal, saddex lagu dhuftay hal waa isla saddexdii. U qaybi 3. Marka 3 loo qaybiyo, okay, waaba subinaynaa, maxaaba shortcut u subinaya. Okay, hadda hal ku dhufa 3, hal lagu dhuftay 3 waa 3 over 3. Haddana qaybtan sidaas bay noqonaysaa. Lambarka hoose lambar 3 waa dhigtay. 3 ku dhufo eber, saddex lagu dhuftay eber waa eberkii. Markuu saas yahay, hadda bal u fiirso: saddex u qayb saddex, saddex saddex loo qaybiye hal baa soo haraya. Marka wuxuu noqonayaa hal x square wuxuu la mid yahay eber. Marka sidaa og tahayba, lama qorto halka mar walba, uu iska qarsoon yahay. Marka hadda equationka waxay noqotay noocan bay noqotay. Marka waxaa lagu yiri waa hadda waa xalinaynaa. Marka equationka dhankan baa ku xalinaynaa. Equationka waxay noqotay x square, x square wuxuu la mid yahay eber buu noqday, saasoo maaha? Marka sidii hadday baa u xalinaynaa, u xalinay. Marka ugu horeysa waxaa subinaysaa n labada dhinaca equationka waxaa dhex gelinaysaa square baa dhex gelinaysaa labada dhinaca equation. Waxaan ka wada calaamadii rootkahayd baa dhex gelinaysaa ama calaamad radicalka baa dhex gelinaysaa labada dhinacba. Hadda qaybtan waxaa ka gelisaa radical calaamadii ahayd, dhinacana waxaa gelisaa eberkana waxaa gelisaa calaamadii radicalka ahayd. Plus oo equal baa leenahay, saa or or iyo waxaasba u qoraninba. Waxaa leenahay saas wuxuu la mid yahay plus or negative, maxaa la dhihi jiray, eber. Marka hadda square rootkiisa uu kasoo baxayaa, midkan square rootka uu kasoo baxayaa. Square rootka markuu kasoo bax square rootka x square waa maxay? Waa x way. Haddana x waxay la mid tahay plus or minus. Haddana square rootka waa maxay? Eber eber lagu dhuftay eber mar walba waa lambar square, sababtoo eber eber lagu dhuftay waa iska eberkii. Marka eberna waa inuu kasoo baxa squareka, eber maadaama yahay laba jibaarane ama square. Marka wuxuu la mid yahay sidaa buu la mid yahay. X waxay la mid tahay plus or minus eber buu la mid yahay, plus or minus eber. Marka jawaabta saas ayay noqonaysaa. Eber plus minus mabale, eber plus minus. Marka saas buu la mid yahay. Sida tusaalahaan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. X waxay la mid tahay eber. Hadda waxaan subinaynaa, tusaalahaan baan subinaynaa negative 3 x square lagu daray 5 wuxuu la mid yahay eber. Marka ugu horeysa waxaa subinaysaa labada dhanba waxaa ka jaraysaa 5, labada dhanba waxaa ka jaraysaa 5. Inta waxaa ka jaraysaa 5 si aan shantan dhankan u geyno, lambar 5 dhankan u geyno. Intan waxaa ka jaraysaa lambar 5 baa ka jaraysaa. Marka hadda 5 ka jar 5, horta saddex waxaa dhiganaynaa negative 3 x square baa dhiganaynaa. Hadda 5 ka jar 5, shan shan laga jaray waa eber. Marka eber ka jar 5, eber laga jaray 5 waa iska negative shantii. Markuu saas yahay baad waxaad subinaysaa hadda, baa waxaad subinaysaa hadda negative 3 baa labada dhan u qaybinaysaa, labada dhinacba, si aan x square dhan u geyno, lambaradan dhan iskugu geyno. Marka negative 3 baa waxa u qaybinaynaa labada dhinacba. Inta waxaa u qaybisaa negative 3, intana waxaa u qaybisaa negative 3, si aan lambarada dhan iskugu geyno, x square tana dhan. Marka hadda x square, x square, okay, ma hokaade negative 3 u qayb 3, negative 3 loo qaybi 3 waxaa soo haraya hal. Marka halka lama qorto, dhanka waxaa kusoo haraya negative, waxaan ka wadaa waxaa kusoo haraya x square baa kasoo haraya. X square wuxuu la mid yahay hadda negative 5 u qaybi negative 3, negative 5 loo qaybi negative 3 wuxuu noqonayaa positive ayuu noqonayaa, positive 5 iyo positive 3 ayuu noqonayaa, sababtoo negative loo qaybiyo negative waa positive way jawaabta. Markuu saas yahay hadda, markuu saas yahay Saas bay noqotay equationkii. Hadda waxay noqotay x square wuxuu la mid yahay 5 over 3. X square wuxuu la mid yahay 5 over 3. Halkan baa ku qoranaynaa, dhankan baa ku subinaynaa. X square wuxuu la mid yahay 5 over 3 buu la mid yahay. Marka hadday u xalinoo kale u xalinaynaa, waxaan subinaynaa labada dhinacba waxaan gelinaynaa calaamadii ahayd radicalka. Marka x squareka waxaa dhex gelisaa calaamadii ahayd radicalka, kanna waxaad dhex gelisaa dhinacanna waxaad dhex gelisaa calaamadii ahayd radicalka. Marka 5 over 3, 5 over 3. Marka hadda bal u fiirso, dhankan waa lambar square ah oo ama laba jibaarana ah. Marka square rootkiisa waa inuu kasoo dhex baxaa calaamada radicalka. Oh, waxbaa iloobay, waxaa iloobay inaa meeshan ku qoro plus or minus, inaan ku qoro x square, root x square waxay la mid tahay plus or minus ayaa la iloobay inaan ku qoro. Tusaale ahaan oo kale waxbaa ku tusayaa. Hadda hadaa lagu dhaho x waxay la mid tahay root 5 oo kale iska dheh, or aa lagu yidhi haddana x waxay la mid tahay negative root 5. Qoraalkan wuu dheer yahay. X waxay la mid tahay positive root 5 or x waxay la mid tahay negative root 5. Marka waa soo gaabin kartaa qoraalkan, saan baa u qoran kartaa. Waxaa u qoran kartaa x waxay la mid tahay plus or minus baa leedahay root 5, plus or minus root 5, sugbal, plus or minus root 5. Saas baa u qoran kartaa qoraalkan. X waxay la mid tahay root 5 or x waxay la mid tahay negative root 5. Waxaa u qoran kartaa sidaan oo kale: x waxay la mid tahay plus or minus root 5. Saas baa u qoranaysaa, soo gaabinaysaa. Marka hadda saas baa u qoray. Intaa meeshii hadday or intaa qoro aan qori lahaa sidaas kale, qaabkan baa ka fudud. Marka saas baa u qoranaysaa. Marka qaybtan tirtiro bal. Marka hadda saas baa u qoranay. Marka hadda square rootka number x waa maxay? Square rootka number x waa x square. Square rootkeeda waa maxay? X square square rootkeeda waa x way kasoo baxaysaa calaamada radicalka. Marka x waxay la mid tahay plus or minus root 5 over 3 ayay la mid tahay. Marka jawaabta intaas ayay noqonaysaa. Jawaabta waa intaas weeye, intaas. X waxay la mid tahay root, x waxay la mid tahay plus or minus root 5 over 3. Tusaalahan waa tirtirayaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay x square lagu daray 6x lagu daray 9 wuxuu la mid yahay 16. Equationkan waa inaan xallino. Marka ugu horeysa bal u fiirsa dhankan trinomialka dhinacan joogta waa waxaan gelinaynaa maya. Bal u fiirsa, trinomialka dhankan jooga waa lumber square ah, waa trinomial square ah, sababtoo ah x square bay meeshan ka tahay, lambar sagaalna waa lambar square ah. Sagaal waa saddex saddex lagu dhuftay, dhexdana waxay ka tahay saddex saddex lagu daray oo lix ah. Marka waa trinomial square ah. Marka hadda waxaan subinaynaa, waan factor garaynaynaa dhankan waan factor garaynaynaa. Marka haddii aan factor garayno, wuxuu noqonayaa x lagu daray saddex, haddana x lagu daray saddex ayuu noqonayaa, wuxuu la mid yahay 16. Hadda midkan haddii aad isku dhudhufatid, waxaad helaysaa trinomialkan ayaa kuu soo baxay. Haddii aadan aqoon factoring trinomials ama multiplication of polynomials, haddii aadan aqoon, videoyaasha kale soo daawo. Hadda markuu saas yahay baa waxaan subinaynaa labada dhinacba waxaan gelinaynaa calaamadii ahayd radicalka ayaan gelinaynaa calaamadii ahayd. Marka waxaa subinaysaa calaamadii radicalka ahayd baa dhex gelinaysaa. X square lagu daray saddex x lagu daray saddex, haddana x lagu daray x ma si fiican u qoro, x lagu daray saddex wuxuu la mid yahay plus or minus baa qoranaysaa, plus or minus root 16, Root 16. Dhankan waxaa dhex gelinaya calaamadeeda radicalka, qaybtan waxaa dhex gelinaya calaamadii ahayd radicalka. Markaasaad u dhex gelisid, hadda bal u fiirso, qaybtan waa square weeye, sababtoo ah square waa laba jibaarana ama laba waxoo isku mid oo la isku dhuftay. X lagu daray saddex iyo x lagu daray saddex haddii la isku dhufto waa square. Marka square rootkeeda waa inay ka soo baxdaa calaamadda radicalka ah. Marka square rootkeeda, square root of waa maxay? Square rootkeeda waa x midkood baa balan ku soo baxaya, waa x lagu daray saddex wey. Wuxuu la mid yahay plus or minus. Haddana hadda bal u fiirso, 16 waa lambar laba jibaarana ah ama square ah, sababtoo ah afar afar lagu dhuftay waa 16. Marka square rootka 16 waa inuu banaanka u soo baxaa, calaamada radicalka ga soo baxa. Marka square root of 16 waxaa weeye waa lambar afar. Marka lambar afar banaanka u soo baxaya. Markuu hadda saas u soo baxo, waad xalinaynaa, waa xalinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa marka labada dhinacba waxaan ka jaraynaa labada dhinacba. Sound confusion. Plus or minus tan caadi baa u dhiganaynaa, or baan u dhiganaynaa hadda si uu u fududaado. Marka x plus three waxay la mid tahay afar or x lagu daray saddex wuxuu la mid yahay negative afar. Saas baa u qoranaynaa, saas baa u qoranaynaa. Plus plus iyo minus t baa caadi u qoranaynaa si ahayd oo sidii dheerayd or t baa u qoranaynaa. Marka hadda x lagu daray saddex waxay la mid tahay, x lagu daray saddex waxay la mid tahay afar. Or baa meeshan ku qoran, or orta waa inaan guduud ka dhignaa si fiican ugu aragtid. Or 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 ama x lagu daray saddex waxay la mid tahay negative afar. Marka hadda waxaa subinaynaa labada dhinacba waxaa ka jaraynaa. Dhankan waxaan ka jarayaa saddex baa ka jaraya, dhinacaana waxaan ka jarayaa saddex, intana waxaan ka jarayaa saddex, intana waxaan ka jarayaa saddex, si aan x dhan u geyno, lambaradan dhan isku geyno. Marka hadda saddex laga jaray saddex, saddex saddex ka jar, dhankan eber baa soo haraya. Marka x halkan bay ku soo hartay. Saddex saddex ka jar waa eber. Marka x waxay la mid tahay afar. Hadda saddex ka jar, afar saddex laga jaray waa hal baa soo haraya, hal. Afar laga jar saddex, or baad dhiganaysaa haddana, or calaamadii or ama baad dhiganaysaa ama. Hadda markaa dhigatid saas, markaa u dhigatid, hadda dhankan xta horta dhigo, xtan dhigo, xta saddex saddex ka jar, saddex saddex laga jaray waa eber. Marka x waxay la mid tahay negative afar ka jar saddex, negative afar laga jaray saddex waa negative toddoba, waa negative toddoba. Oo sidaas calculatorka taa soo qaatid oo saas u bisid, waxaa saas baa kusoo baxaysa haddii aadan aqoon sida loo kala jaro lambarada negative-ka ah. Marka negative afar laga jaray negative saddex waa, ama waxaan ka wadaa negative, waxaan ka wadaa negative afar laga jaray saddex waa toddoba. Negative afar laga jaray saddex waa toddoba. Marka hadda jawaabta waxay noqotay x waxay la mid tahay hal or ama x waxay la mid tahay, maxaa la dhihi jiray, waxay la mid tahay negative toddoba. Cashirkan oo ah qaybtii koowaad ee cashirka solving quadratic equation by completing the square meeshaas ayuu ku dhammaaday. Qaybta labaad daawo.